Bannaanka magaalada Guriceel goordhow waxaa lagu toogtay eedeysane Cabdilfataax oo maxkamadda gobolka Galgaduud saacad ka hor xukun dil toogasho ay ku riday. Arrinkana waxa uu noqday mid cadaalad ah oo si weyn looga soo dhaweeyey magaaladaasi. Xogta aan kusoo koobaynaa muuqaalkan, dhammaantiin soo dhawaada. Maxkamadda gobolka Galgaduud oo maanta si weyn indhaha loogu guhayay, saacad ka horna xukun dil toogasho ku riday ninkan dhalinyarada ah, durbaba xukunkii waa lagu fuliyey oo bannaanka magaalada Guriceel ayaa ninkan lagu toogtay. Waxa uu 3 habeen kahor gudaha magaalada Guriceel ku dilay Deeq Jaamac oo ahaa nin dhalinyaraha oo ganacsadaha oo si weyn looga yaqaanay magaaladaasi, kadib markii ku dhawaad 7 baalooto oo qorigiisa AK-47 uu ka riday oo markaasi ku dilay. Sabab la xiriirta aana qabiil ayuu u dilay Deeq, in markaasi isaga ilma adeeradiis horey loo dilay oo ay dilkaasi uga dambeeyeen kuwo kale oo ilma adeer yihiin Deeq darteed ayuu ninkaasi u dilay. Qabashadiisu waxay ahayd saacado kooban gudahooda. 3 maalin kadib maxkamadda ayuu maanta kasoo muuqday, isla maanta ayaa la xukumay, saacad kadibna waxaa lagu fuliyey xukunkii. Bulshada ku nool magaalada Guriceel waxay soo dhaweeyeen xukunkan maadaama ay tahay mid lagu kala nabadgelayo oo meesha ka saari karaysa ama ugu yaraan hoos u dhigi karaysa dilalka qabiilka oo si weyn ugu badan meelo ka mid ah gobollada dalka, Galgaduud haba ka mid ahaatee meelaha ugu daran. Sidoo kale waxaa lasoo jeediyey hadda wixii ka dambeeyay in qofkii qof dilaa isaguna la dili doono, sida maanta oo dhacday oo kale. Eedeysanaha haddana marxuumka ah dembigana lagu helay waa uu qirtay inuu ka dambeeyey falkii lagu dilay Deeq. Waxa uu codsaday in la cafiyo, laakiin cafiskaasi ehelkiisii ama ehelka marxuumka ma aysan aqbalin, taas oo ugu dambeyn sababtay in la isla qaato go'aanka xukunka dilka toogashada ah lagula fulinayay. Isaguna hadda waa la toogtay oo waa marxuum, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaana laga riday culayska uu ku hayay dhiiggii uu galay ee walaalkiis Deeq uu ku dilay, ha u naxariistay. Deeq iyo Cabdilfataax labaduba hadda waa marxuumiin, Ilaahay ha u wada naxariisto, way is sababsadeen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay idoodido.
Sawiradii meydka oo ay ka muuqataa in lagu dhigto dhowr iyo toban xabadood oo meelo kala duwan uga taalo. Sidoo kale anigoo tixgelinayay sawirka goobtii oo wax lagu dilay oo ahayd meel santar ah, dad badan oo ay ku noolaayeen oo ay dhali kartay khasaare intaas ka badan. Sidoo kale waxaan tixgelinayay sawirkii gaariga oo ay ka muuqdaan xabado badan oo burbur badan oo soo gaaray oo aysan macquul ahayn qof gaarigaas ku jira inuu noolaado. Sidoo kale waxaan tixgelinayay qashiraantii aan goobta ka soo aruurinay, ilaa 13 fooq ayaan ka soo qaadnay. Isaguna markii qoriga lagu qabanaya waxaa ugu jirtay qasnada hal xabadood. Waxaa jira marka xabado kaloo dadka isaga reebayay, sidaa darteed waa qof loogu talagalay ahayd 13 xabadood qof lagu riday in la dilo. Sidoo kale waxyaaba aan tixgelinayn waxaa ka mid ah inuu caddaystay eedaysano inuu si kaas ah ulakaca u dilay eedaysanaha. Sidoo kale waxyaabaha aan gabagabada u aadnay waxaa ka mid ahayd in eedaysanuhu sheegay dilka inuu si qorshaysan u geystay oo uu qorsheeyey, waqti badan uga lumay, waxaa waa qarash isku gelsho, qora u gatay, natiijadii uu rabana uu ka gaaray. Waxyaabihii aan weydiin waxaa ka mid ahay maxaa u dishay markaan dhahnay, asagaa la weydiisaa yaqaana wuxuu ninka u dhintay, ninka dhintaa garanaya wuxuu u dhintay. Sidoo kale markaan baaritaan qoto dheer ku sameynay kiiskan oo aan raadinay waxyaabaha waxaa waaye tiirarka u ah oo falkan lagu geystay, waxaa iisoo dhammaatay sifooyinkii lagu saari lahaa 434 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maadaama oo ahay dil kas ah qofkii geystana uu u sheegay inuu si bareera inuu u geystay.
Waxaan ka duubnay oo aan ka qornay qiraal, qiraalkaasoo ku qiraay inuu gacantiisa ku dilay Deeq Cabdi Jaamac, kasna u dilay. Waxaan weydiinay su'aalo, su'aalihii waxaa rabaa maxkamadda horteeda inaan ka sheego iyo sida uu u qoraa intaba. Waxaan dhahnay Deeq Cabdi Jaamac ma taqaan? Haahaan dhahnay. Oo haahu yidhi, anaana dilo yidhi. Maxaa u dishaan dhahnay? Xowra kasaan u dilay. Waxaan dhahnay muxuu kaa qabay? Asagaa weydiiyu dhaha, isagoo waa yaqaanaa waxaan u dilay. War marxuum hadli maaya, adaa nala jooga, waxaa u disha sheeg. Waxaan u dilay isdilku waa naga dhexeeyey. Sow kaaga dhexeeyey? Walaalkeeyuu dilay wuy. Muxuu walaalkaa ku dilay? Isaga maa dilay mase ma uusa dilin? Waxuu yidhi in adeerkiisaa dilay. Inaad disho goormay kugu dhalatay?
Walaalkay Cabdimudalib dhimashadiisa laga bilaabo ilaa haddeero aan ku guulaystay inta ka dhexaydaan raadinaya dilkiisu wey. Waxaan dhahnay hadda ka hor isku day ma samays taraka saddex jeeraa gurigiisa tago inaad dilaan u tegey, qadartiina hadday dhacda. Waxaan dhahnay intaan ma kugu bogato dilkii haddaa isaga dishay ma ka qanacda? Walaalkay intaas uga samri maayo Cabdimudalib. Waxaan dhahnay yaa next kuwa ayaa kugu xoga inaad disho, kama aana tashanoo weli ciddii kaloo miiska la saari lahayd waa iiga dambaydaa weli. Maxkamadda sharafta le waxaan maanta oo adduuna berri oo aakhira ah walaalkayo maanta iga soo hor jeedo, aan ogahay marxuumkay asagu dhalya inay igu sinan yihiin, aan ogahay mas'uuliyadda maanta aan haayo, ka dhintana inuu xaquuq igu leeyahay, asaguna xaquuq igu leeyahay. Anaa godna la aadaa adduunkana hadday ceebo ka timaado ku ceeboobaa hortayda wuxuu ka qirtay inuu kas ku dilay. Saasaan markhaati buu wax ka waana mahadsantihiin.
Eedaysanaha markii la keenay waxaan goobjoog ahay, eedaysanuhu wuxuu noo sheegay inuu dilay marxuum Deeq Cabdi Jaamac. Weliba aniga qaybta OB-ga ayaan ka qoray oon ribood ka geliyey. Waxaan idhi, ma taqaanaa Deeq Cabdi Jaamac? Wuxuu idhi haa. Yaa dilay? Aan idhi Deeq Cabdi Jaamac. Wuxuu idhi anaa dilay.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, mar haddii la keenay caddaymo oo qiraalka ahayd wakiilkeyga Cabdifataax, sidaas si lamid ahna dhaawac muujintii la keenay, waxaan maxkamadda sharafta leh ka codsanayaa, qiraalna uu jiray horey u jiray, inay u fiiriso qodobka 40aad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah sifaalaha dembiga fududeeya eedeysanaha. Maxkamadduna waa mahadsantahay.
Maxkamadda waxaan ka codsanaa inay idoodido.
Xukunka maxkamadda. Maxkamadda Gobolka Galgaduud ayadoo cuskanaysa asbaabta sare ku xusan waxay ku heshay eedaysane Cabdifitaax Cali Xasan Diiriye ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, inuu yahay dembiilaha galay dembiga lagu soo eedeeyey. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 434 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu waxay ku xukuntay Cabdifitaax Cali Xasan Diiriye ina Xaawo Cabdi Cilmi, 20 jir ah, ku dhashay Dhuusamareeb, degan Gurceel, dil toogasho ah oo khasaastii ah ex marxuun Deeq Cabdi Jaamac ina Caasho Xubey Jaamac Xundubey Jaamac, 37 jir ah, ku dhashay Gurceel, deganaa Gurceel, si waafaqsan aayadaha Qur'aanka ee kale ah 45 Suuratulmaa'ida iyo aayadaha kale ah aayadda 410 iyo 178 aayadda Suuratulbaqara iyo qodobka 434 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, xeerka ciqaabta, xeerka habka ciqaabta, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa loo cuskaday asbaabaha sare ku xusan, wuxuuna soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha 11aad 2025.